Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin adag oo ay kaga jawaabahayso arrintii fashilka ahayd ee dowladda ku dhacday ee la jabsaday barnaamijkii e-fiisaha, dukumentiyadii bannaanka la keenay ee isugu jiray muwaadiniin iyo ajaanib intaba, iyada oo arrintaas qayladhaan ay ka muujiyaan dadyow aad u badan iyo weliba waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka. Sababtuna waxay tahay dadyow gudaha Soomaaliya joogay oo markaasi ku shaqaynayay in ay hay'ado u shaqeeyaan iyo in ay isbitaal ka shaqeeyaan iyo in ay wax caawiyaan ayaa xogtoodii oo dhan bannaanka la keenay, ayaga oo la ogaaday in ay yihiin saraakiil, sirdoonno, diblomaasiyiin, dadyow waxyaabo kale iyo sababo kale dalka u joogay. Xogtoodii rasmiga ahayd markii la helay lagu arkay. Marka fashilkii ugu xumaa ayaa dowladda Soomaaliya arrintaasi ka qabsaday. Waxaa maanta si deg deg ah xilkii looga qaaday agaasime ku-xigeenkii hay'adda socdaalka. Waxaa sidoo kale dowladdu ay markii ugu horreysay war rasmi ah oo weliba hanjabaadi ay ku jirto ay ka soo saartay arrintaasi fashilka noqotay ee dowladda ku dhacday. Arrinta waxaa sababay kadib khilaafka xooggan markii uu dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland ee la xidhiidha dhinaca hawada iyo fiisaha. Haddaba tallaabooyinka dowladdu ay qaaday, yaa jabsaday? Yaa arrintan ka dambeeyey? Miyaa la jabsaday mise xog ayaa la bixiyey? Waxaa loo arkaa in dad deegaanada Somaliland ka soo jeeda oo dowladda la shaqeeya ay ku lug yeelan karaan. Marka la fiiriyo qoraallada dowladdu ay soo saartay in xogta la bixiyey ayaa arrintu ay isku soo shuban haysaa, balse aysan jirin in websiteka dowladda la jabsaday oo waxa lagala baxay ma aha ee waxaa la gudbiyey xogtii dowladda oo cid gacanta ku haysa ay gudbisay. Haddaba faahfaahin ayaynu arrintaasi dhegaystayaal ka bixin hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 16-ka Nofembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay jawaabo adag ka bixisay arrintii fashilka ahayd ee dowladda ku dhacday ee la jabsaday dukumentigii e fiisaha. Sidoo kale hawadii waa kii la isku laayay, ayadana dowladda lagaga guulaystay oo Somaliland ay uga guulaysatay, balse midda hawada waxaa kasii daran arrintan la jabsaday dukumentigii dalkugalka Soomaaliya ee e fiisaha oo 35,000 oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib xogtoodii bannaanka la keenay. Bal faahfaahin ayaynu ka bixin dadka arrintaasi sameeyey, xogtaasi gudbiyey, ilaa iyo inta war laga hayo iyo warka dowladdu ay ka soo saartay iyo waxa laga samaynhayo dadka ka baxsaday Muqdisho ee la aaminsan yahay in ay ku lug lahaayeen iyo kuwa ku sugan ee hadda garoomada loo fadhiyo. Bal marka hore dowladda Soomaaliya waxay xilka ka qaaday agaasime ku-xigeenkii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u magacaabay Maxamed Khaasim in uu noqdo agaasime ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in magacaabistani ay qayb ka tahay dadaalada lagu joojinhayo howlaha hortabinta u leh hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Tan ayaa door weyn waxa ay ka qaadan haysaa, waa sida qoraalka dowladda lagu yidhi, sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada socdaalka iyo jinsiyadaha ee hay'addu ay u qabato muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta, sida lagu yidhi wareegtada. Wasiirka ayaa kula dardaarmay agaasimaha cusub in uu si hufan, mas'uuliyad iyo daacadnimo leh uu u guto waajibaadkiisa shaqo, islamarkaasina uu hormuud u noqdo dadaalada hay'addu ay ku horumarinayso adeegyada muhiimka ah ee bulshada ay u qabato. Wasaaradda amniga gudaha waxa ay mar kale ku adkayn haysaa go'aankeeda ku aadan xoojinta iyo ilaalinta sirta dowladda iyo hay'adaha dowladdu ay ka kooban tahay. Agaasime Maxamed Qaasim ayaa waxa uu bedelayaa Xuseen Cabdulaahi Sheekh oo haatan hayay xilka agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Magacaabistani ayaa iman haysa xilli ay hay'addu xaqiijisay in uu dhacay xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday nidaamka e-visa, iyada oo sheegtay in isla markiiba ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo lagu hakiyey.
laguna baarayo falkaasi si loo yareeyo saamaynta uu yeelan karo. Dowladda Soomaaliya waxa ay arrintan siisay muhiimad gaar ah, iyada oo loo magacaabay guddi baadhitaan heer qaran ah oo ka kooban hay'adaha amniga, khuburo caalami ah oo ku takhasusay arrimaha la xidhiidha noocyadan oo kale, iyo hay'ado iyaguna dawli ah oo ay khusayso arrintani oo kuwii lagu oga ay ku jiraan ilaalinta xogta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Guddiga baaritaan ee la magacaabay ayaa waxa ay hay'addu sheegtay in ay baaritaan qodo dheer ay ku samaynhayaan baaxadda iskudayga xadgudubka ah, halka uu ka yimid iyo saamaynta uu yeelan karo intaba. Hay'adda ayaa sheegtay in marka baaritaanka rasmiga ah la soo gebagabeeyo la soo saari doono warbixin dhammaystiran oo faahfaahin haysa natiijooyinka xogta la xaqiijiyey iyo tallaabooyinka sixidda ah ee la qaadahayo. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay xoojin hayso nidaamyada amniga dijitaalka ah oo ay ku jiraan heerarka casriga ah ee xogta ilaalinta iyo multifactor authentication dhammaan adeegyada hay'adda ee la xidhiidha arrimahaasi. Haddaba dhegaystayaal, dowladdu warkaas ayay soo saartay. Agaasimihii xilka lagama qaadin, agaasime ku-xigeenkii ayaa xilka laga qaaday. Waxaa wararku hadda ay ku soo biyo shuban hayaan ugu dambayn in horta aan la jabsanin xogta iyo fiisaha ee dowladda ee la gudbiyey oo la bixiyey oo bannaanka loo saaray. Dowladdu dadyowga ay ka shakiday iyo meelaha durba lagu dheggan yahay waxaa ka mid ah, sida la inoo sheegay, dad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo qaarkood ay ka shaqaynhayeen hay'adda, isla markaasina laga yaabo in ay arrintan ku lug lahaayeen. Hadda agaasime ku-xigeenkan xilka laga qaaday waxaa la sheegahayaa in uu ka mid yahay dadka raadka uu soo galay. Waxyaabaha la yaab kale dowladda ku dhacay ee fashilka ah waa waxyaabo aan cidina aad u filahaynin oo laga yaabay. Waxaa ka mid ah dadka hadda dowladda Maraykanku waa ka shalayta warka soo saartay ee ay tiraahday meelaha ugu dhow ee safaaradaha ay Maraykanku ku leeyihiin taga. Dad badan oo reer galbeeda, dowladda Ingiriiskuna way ka hadashay, ayaa horta fashilmay. Dadyow siyaabo kale waddanka ku joogay ayaa ay ku soo baxeen wax aysan ahayn. Magac kale la iska sheeganhayay, ruux kalaa la ahaa, saxafi baa la ahaa, kuwa carruurta iyo dadka nafaqadarradu ay ku dhacday caawiye ayaa la ahaa, hosbitaallada iyo arrimahaas iyo nadaafadda dad ka hadlaa la ahaa. Laakiin waxaa la soo ogaaday saddex xidigle Maraykana, saddex xidigle Yurubiyaana, saddex xidigle asbay oo jaajuusiin ah ama sirdoon ah oo wax kale ku joogay waddanka. Waxaa sidoo kale la ogaaday haddee malaha markaa dowladdu leen xogta iyadaa hayse iyo inay wax ka ogeyd baa laga yaabaa, laakiin malaha ma dadka la khiyaamahay. Sababta dowladda Maraykanku ay u sheegtay in ay dadkeeda xogtani ay baxday wax ku lahaa ay dalka Soomaaliya ka baxaan ayna u tagaan safaaradaha ugu dhow, yacni wax la qarinhayey oo ummadda Soomaaliyeed laga qarinhayey ayay ku jireen dadkaasi. Waana run oo waxaa la caddeeyey in dad sirdoonno ahaa iyo dad meelo kale u shaqaynhayey xogtoodii ay soo baxday oo dhammaystiran, maadaama oo qofka magaciisa saxda ah ee waddanka uu u dhashay, magaca saxda ah uu ku leeyahay waddanka uu u dhashay, halka uu degan yahay, faamilkiisa iyo reerkiisa, wax badan oo taariikhdiisa iyo shaqadiisa, waxaasoo dhan baa qornaa. Marka wadamadaasina ama sirdoon ahaada ama wax kala ahaadee, ruux walba wuxuu yahay ayay u soo qorhayaan dukumenti ahaan ruuxooda. Markii Soomaaliya la joogayna ruuxii ama caddaan ahaada ama madow eh, wax kaluuba ku jiray oo uu ku shaqaynayay. Marka sirahaas oo badan ayaa baxay. Gabadhii shalayta kula joogtay madaxa caafimaadkahayd qaar ayaa faafinhayay dhaqan xumada baarlamaanka la hor keenahayay iyo arrimaha jinsiyadaha iyo in ay nimanka iyo nimanku isguursan karaan, gabdhuhu isguursan karaan. Sharcigii maalinta dhow la ansixiye baarlamaanku ansixiyeen isna la yaabka lahaa in carruurtu waxay doonto oo diinta aan lagu qasbi karin oo diintay doonaan ay qaadan karaan. Arrimahaas waxaasoo dhan dadkii u joogay ee meesha ka shaqaynhayay ayaa soo wada fashilmay. Dowladda Soomaaliya waa dowlad la biilo oo reer galbeedka iyo dadyow kale ay biilaan oo aan tabar badnayn. Marka dadka waxaas u socdaa iyadu ma celin karto mana fashili karto. Dadka caadiga Soomaaliyeed ma ogaan hayaan waxa kale, waxa uun xoogaa wax uun duulduul ama ay soo baxaysaa xog markii qofkan ajnabiga ah ee imaaday arrintii uu waday la gaadhsiiyo hay'adihii dowladda dhexdooda, marka la gaadhsiiyo ama baarlamaanka ama golaha wasiirada markii la gaadhsiiyo ee Dadkii isku xidhnaa ee dee waxaan ka shaqaynayay ee mid dibadda ka waday iyo mid Soomaaliya oo halkan kala shaqaynayay ay wixii ku kala wareegaan ee shaqadii ay isla wadaan ee hay-adihii dowladda la gaarsiiyo ayaa duulduul laga yaabaa in dadka Soomaaliyeed uu soo gaadho. Dowladduna way og tahay. Marka si rasmi ah dowladdu uma diidi karto xataa haddii aynan la qumanayn. Haddii loogu roon yahay waa markii baarlamaanka iyo wasiiradii iyo lahor keeno yaa wixii in kor loo yar qaado qaar ka mida ay noqon haysaa oo baarlamaanku ama diido ama uu meel mariyo. Marka dadyowgii waxyaabahaasoo dhan waday ayaa wax badan ay ka fashilmeen oo arrimahoodii ay soo baxeen. Marka xogta arrimaha dhabta ah ee jira, dowladda Soomaaliya arrintan way ku fashilanto, aad ayay ugu fashilantay, fashilka ugu xumaa taariikhda ayaana ku dhacay. Inkasta oo in arrimahan oo kale xogta la jabsado caalamka ay ka dhacdo oo meelaha qaarkood iyo marar kala duwan ay dhacaan, laakiin sidan oo kale 100% fashil ah in badan horey ma uusan u dhicin. Ee hadda tani waa 100% fashil ah. Hawadiina waa kan uu fashilku ku dhacay ee markii ay ku dagaalameen Somaliland iyo Soomaaliya waxba uu socon waayey, Somaliland ay carqaladaysay. Sidoo kale shirkadihii diyaaradaha ee Dubai Airline iyo Ethiopian Airlines waa kuwa iyaguna amarka dowladda ay diidaan. Horta dowladda lafteedu way jilicsan tahay. Ethiopia iyo Imaaraadka labadooduba horta Somaliland way aqoonsan yihiin. Sababta ay u sheegi layihiin, kor ay ugu sheegi layihiinna, shuruuc baa dee caalamka u degsan oo Midowga Africa laga wada mid yahay oo East Africa laga mid yahay oo Qaramada Midoobaa laga mid yahay. Marka waxay un ilaalinhayaan oo ay diidan yihiin in meelahaas Qaramada Midoobey iyo Midowga Africa iyo waxyaabaha arrimaha la xidhiidha iyo isku tagga waxa la yidhaahdo Midowga Carabta ama Jaamacadda Carabta iyo meelahaas in laga dhaleecayo, laga hor yimaado unba una diidan yahay, laakiin si waxaa jirta ay u ogol yihiin. Midda kale, sabab kaloo iyaga laftoodu nasteexa iyo wanaag ay Somaliland u hayaan ma ah, wax Soomaaliya la yidhaahdo awood leh oo midaysan bayna rabin, xaqiiqaduna taas weeye. Marka labadooduba way diideen. Dowladda Soomaaliyana markay diideen mayna tallaabo qaadin, sababtoo ah maxay tallaabo qaadi? Waaba la fashilay, calooshii oo dhan baa bannaanka la keenay. Arrimahaas oo adag ayaa jira. Dowladduna hadda waxay sheegtay in ay jiraan dad lagu daba jiro. Waxaa baxsaday in ka badan 120 qof ayaa baxsaday markii howlahani ay dhaceen. Malaha qaarna waa kuwii waxan ku lug lahaa wax fashilinta, qaarna waa kuwa iyagu shaqooyinka kale ku jiray ee markii dukumentigii uu fashilmay cararay ee xogtooda la ogaaday. Haddana waxaa la sheegayaa ugu yaraan 50 mise 40 laga shakisan yahay inay gudaha dalka ku jiraan oo garoomada lagu waardiyeynhayo si ayna u bixin. Dowladdu hadda waxay ka tallaabo qaaday ku-xigeenkii agaasimaha hay-adda socdaalka, waxaana soconhaya arrimo kale oo lagu raadinhayo kuwa weli gudaha dalka ku sugan. Marka qodobkan waa mid xasaasi ah oo aad ay dadka Soomaaliyeed iyo dadyow badan oo arrimaha Soomaaliya la socdaba ay uga sheekaysanayaan oo loo hadalhayo. Wixii kasoo kordhana waynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Haddana inahaas ayaan kusoo koobhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.